Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, xilli kastoo idin tahayna wanaagsan. Soo wada dhawaada walaalayaal, saaka iyo subaxnimo talaada ah. Ilaahay subaxa khayrkiisana soo xojiyo. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe iidha, ii like gare, ii share gare. Waa kurbaysane, kurbada Allah iga qaado. Waa kurbaysane, kurbada Allah iga qaado. Meeqa hooyaa jirto saaka kurbaysan? Boqolaal hooyaa jirto, kumanaan kuna hooyaa jirto. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Saakaana kurbaysan oo socda oo ilaa hadda meel aan aado, wallaahi alcadiim, meel aan saaka aado oo aan kurbada i haysa aan la aado ma garanaya. Ilaahayo rabbi raxmaan, adaa kurba feyda ah. Ilaah adaa kurba feyda, kurbada iga feyd. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, please haddii clipkaygu ku soo gaaro ii like garee. Like-tu waxay iga caawinaysa inuu meel dheer gaaro oo la iisoo duceeyo, inay share-tu meel dheer i gaarsiiso oo dad badan ay arkaan oo iisoo duceeyaan. Iisoo wada duceeya dhammaantiin. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Commentiyada quruxda badan baan idinka mahad celinayaa, ducooyinkiina quruxda badan baan idinka mahad celinayaa, fikiradiina quruxda badan ayaan idinka mahad celin doonaa. Hooyo kasta waa kurbaysanta, meesha ay ka kurbaysanta kurbada Allah ka qaado. Cabsi badan Yurub way jirtaa, cabsida Allah naga faydo. Waxani waa siyaasad, siyaasadana inuu ku heshiiyaan Allaha tuso wadamadan aynu joogno oo Ilaahay inoo qaboojiyo, sababto inagaa ku dhex nool, innagaa ku dhex nool. Marka inagii maxaynu noqonaynaa? Xaabaynu noqonaynaa hadhow dabka lagu shito haddii aynaan inagu ka fikirin oo maxaa noo imaan kara, maxaa nagu dhici kara, maxaan see noqon karnaa, see wax u dhici karaan aynaan dhihinin. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, horta hooyooyin badan baa kurbaysan. Gabadhii shalay, wiilkii aan shalay kasoo hadlayay oo aan dhahayay maxay ahayto ilmihiisii ayuu watay. Waxaan maqli jiray Soomaalida waxay ku Soomaalidu horta been ma maahmaahdo, been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahdo. Soomaali been way sheegtaa, maahmaah Soomaaliyeed waa. Soomaaligu been wuu sheegaa laakiin been ma maahmaaho. Soomaalidu waxay dhahaan haddii aad aragtid laba qof mid caloosha kasoo jeedo ilaa kii kale aad aragtid waxba ha ka dhihin. Aniga shalay si hufan baan uga jawaabay oo aan uga hadlay. Qof kastaana wuu ka hadli karaa oo dadkooda mar social media ayagu iskeenan, cid kasta ayaa ka hadli karto. Ma jiraan niman abuse ah? Haa, niman badan oo abuse jiro. Ma jiraan hooyooyin Soomaaliyeed oo ayaga laftirkooda abuse ah oo ragga abuse? Yes, way jiraan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ragga abuse oo ragga ilmaha ku gumaysta. Aniga hadda kula hadlaayo ilmahayga waa la igu wada furay. One dayna igama aydan maqlinin nin wax iguma siiyo ama maxay ahayto nin baan ilmihiisa u dhigayaa, sababtoo ma dhigi karo oo waa jirkeygii, anaa jirkeyga laga soo jaray. Ninkan hameen uu raaxaysanayo ilmahan dhalay, wax weyno macnaa ugu fadhiya male. Waa aabe oo booska aabanimada wuu joogaa, laakiin wax weyno macnaa ugu fadhiya male. Laakiin hooyadu ayadu markasta waa hooyo. Hooyana janno iyo raxmo Allaha siiye, waa meesha la isugu yimaado. Waxaa dhacdo ama dhacdayba in aniga kula hadlaaya la igu dhaho wiilka caruurtaada u weyn si gooniya ayaad u respect garaysaa. Taasi waxa waaye oo aan u respect garaya wiilka caruurteeda u weyn. Wiilka caruurteeda u weyn waxaan rabaa maanta inaan ku ababiyo in uu asagu reerkii u weyn yahay inta qurba hadda ila joogta. Beri haddii Ilaahay soo celiyo oo Ilaahay gacanteeda ku soo celiyo, in uu noqdo reerka odaygii reerka joogay, oo maadaama aniga dar aana aaba haysanin, walaalna aniga aana haysanin, garabna aniga aana haysanin, uu ii noqdo walaalkayga, saaxiibkayga, garabkayga midig, aabahey, hooyaday, boos walba uu ii buuxiyo. Ilaahayna ha iiga dhigo. Sababta aan saas u sameynaya waxa waaye oon ugu ababinaya ilmaha kale inuu cunugani walaalkiis yahay oo ka weyn yahay aan ugu ababinayo waxa waaye in ay ogaadaan ninkani inuu u yahay ninkii reerka u weynaa, birina asaga lagu daba faylo, taladu asaga ka go'do. Hadduu asagu nin wanaagsan oo waxbartay uu noqdo, walaalihiis ay ku daydaan oo role model uu noqdo oo wax ku daydaan, inuu walaalihiis tarbiyeeyo sida asaga loo tarbiyeyo u tarbiyeeyo, in sida asagu wanaagga aan u faraayo oo walaalihiis wanaagga u faro. Berri ka maalin aniga tii Ilaahay baa ii imaan karta. Tii Ilaahay ii timaado, hadda maanta anaa la igu soo hiranaya oo caruurtayda berri hadday soo laabtaan oo aananba cimrigu gaaro, carruurta ana igu soo hiranayaan oo aniga hooyadood ah Oo aniga ayaa waxaan ahay qofkii ay ku dayanayeen ama muraayaddii ayaga iska dhex arkaayeen. Anigana waxa waaye muraayaddii ayaga waxay ii yihiin muraayaddii aan iska dhex arkaayay oo aan ku faanayay, oo aan waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda inaan ku faano ayaan ku dadaalaya iyo sida ayaga wax u bartaan. Marka taas haddii laga soo tago, hooyadan aynu isla daawano, aynu isla aragno. Hooyo ma jirto ilmaheeda sabab la-aan uga tegayso. Gabadhan Soomaalidu waxay leeyihin waa la abiyuusay, ninku waa dili jiray, way carartay, Talyaanigay joogtaa, caruurtii Jarmalkay joogtaa, waa kan baq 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 baq. Walaalayaalow, Ilaahay baa caalim ah, xaqiiqadana Ilaahay baa og, Ilaahay baan wax ka qarsoonayn. Ayadana markaan isla dhegeysano biidni Illaahi alkariim.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaan ahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikToka la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og. Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambana social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadado meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa, dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa waddanka Jarmalka waan ka baxay. Hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaama gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka Islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarkaa uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaan ahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey, wixii dan kaliftay inuu ilmihii intuu iga qaado. Haddana waxaan rabaa xaqiiqada inuu qariyey oo xaqiiqadii oo dhan uu shaaha inuuna sheegin, waxaan jirin oon joogin sheego. Meeshaa la soo istaagay Soomaali Maxamed ee ilmaha hooya tuurtay bes. Ilmo la tuurayna ma jirto, ilmo kastaana hooyadii way jeceshahay. Yaa intii horena anaa haystay, anaana la leeleelay, anaa intaasoo dhan haystay. Marka waxaan rabaa xaqiiqadu waxay tahay, ma rabo weli inaan indhaha shaaca ka qaado, muhiimna iima aha. Muhiimadeedu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo oo meesha aan joogo la iigu keeno. Intaa besaan rabaa, muhiimadaan usoo galayna waa intaa.
Ilmahaagina gaal loo dhiibi
Ilmaha yararkaana gaalo loo dhiibin, sabab anu hooyo bilaa damiira ma ihi, weli xiskaygiina waan qabaa, waxbana ma qabi. Isagaan igu kalifay inuu ilmihi yaraa qaato, khilaafkiisa iyo dhibkiisana ka fadhiyi kar waayey. Hadeerna inuu isa soo gediyo oo TikTok soo dhex fadhiisto isagaa bilaabay.
Asaga ayaa igu kalifa, waa ninkeeda, asaga ayaa igu kalifay inuu ilmahayga qaato. Okay, anigay aad baa idii salaamayaa, waxaan idinka tegayaa khayr, kurbada Ilaahay iga faydo, iisoo duceeya biidni Illahi alkariim.